Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo warar sheegaya in loo duuliyey waddanka Jarmalka. Barnaamijka ayaynu, daawadayaal, ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu haynaa ciidamada Itoobiya oo madaafiic ku asqeeyey deegaano ay ku sugan yihiin dad rayid ah kuna yaal gudaha waddanka Suudaan, iyo dagaalada oo ka soconaya xadka labada wadan, gaar ahaan dhanka Itoobiya. Barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Suudaan, kadib markii ciidamada Itoobiya ay kusoo rogaal celiyeen ciidanka Suudaan oo kusii socda gudaha wadanka Itoobiya. Wararkuna waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay hub aada u culus isku adeegsanayaan. Dagaalka saaka dhacay ayaa lagu soo waramayaa dhimashadu inay ku dhowdahay 15, iyadoo dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkani ay si xoogan uga qayb qaadanayaan ciidan fara badan oo labada dhinac isaga kala yimid. Waxaana lasoo sheegayaa in dowladda Itoobiya ciidankeeda ay doonayaan inay dib usoo riixaan ciidanka Suudaan, islamarkaana ay soo gaaraan ilaa iyo gobolka Fashaqa. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ugu yaraan lix qofood oo rayida ay ku dhinteen kadib markii ciidanka Itoobiya ay madaafiic ku asqeeyeen deegaano ka tirsan Fashaqa. Waxaana la sheegay in madaafiicdaasi ay ku dhacday goobo ay ku sugnaayeen dad rayida. Suudaan Tribune ayaa sheegtay in madaafiicdaasi dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ah, sidoo kale ay jiraan burbur hantiyadeed oo ka dhashay madaafiicdaasi. Laakiin saraakiisha Suudaan waxa ay sheegeen in ay taasi jawaabteeda siin doonaan ciidamada Itoobiya, waxaana ay tilmaameen in iyagu marnaba aysan bartilmaameysan doonin dadka rayidka ah. Itoobiya ayaa markan waxa ay bilowday in ay duqeyn culus ay la beegsato goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, kadib markii dagaaladii dhacay gacan ahaan looga sarreeyey. Dhinaca kalena, ciidan roondo ah oo reer Suudaana ayaa la kulmay duqeyn kaga timid ciidamada Itoobiya meel u dhow xadka ay la wadaagaan Itoobiya, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Shabakada wararka ee Suudaan Tribune oo soo xiganaysa ila militari ah ayaa sheegtay in madaafiicda Itoobiya ay soo tuureen ay la bartilmaameedsadeen ciidan gaafareegayay gobolka Kadareef ee bariga wadanka Suudaan. Ma jiro wax dhaawac ah oo lasoo sheegay, welina militariga Suudaan waxa ay wadaan howlgalladooda. Weerarkan ayaa yimid iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, kuwaas oo meeshii ugu adkeed hadda isla sii maraya. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk waxa uu ku wargeliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in ciidamada Suudaan la geeyey xuduudaha waddanka. Xamduuk wuxuu carabka ku adkeeyey in Khartuum aysan dagaal ka raadinayn Addis Ababa, laakiin daandaansiga uu ka socdo dhanka Addis Ababa. Suudaan waxay ku eedeysay Itoobiya inay taageerto maleeshiyooyinka weerara ciidamada Suudaan ee aagga xadka, eedeyntaas oo ay beenisay Addis Ababa. Tan iyo markii xiisadaha u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ay ka bilowdeen Gadareef, waxaa soo kordhayay dadweynaha isaga barakacaya halkaasi sababo la xiriira amnigooda, maadaama marar badan madaafiic habow ah ay kusoo dhaceen goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Waxaa soo badanaya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ee ku aadan in ay nabadda qaataan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalada, wax walbana ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska Abiy Axmed, waxaa lagu sheegay in marnaba aysan iyagu wax wadahadal ah la geli doonin dowladda Suudaan tan iyo intii ay ku sugan yihiin meelihii ay kala wareegeen ciidamadooda. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in markii Suudaan ciidankooda ay ka baxaan gobolka dooda adag ay ka taagan tahay kadib un wadahadal la geli doono, halka Suudaan iyaduna ay sheegtay in dhulkeeda wax gorgortan ah aysan ka geli doonin, islamarkaana ciidankoodu ay ku dhiman doonaan un hamiga ah in ay isaga baxaana Itoobiya ay meesha ka saarto, haddii wadahadal aysan raalli ka ahaynna wixii ay hayso ay soo dayso, taas oo ka dhigan hanjabaad dagaal. Dhanka kalena haddii aynu eegno, waxaa isa soo taraya wararka hadalhaynta badan dhaliye ee ku aadan xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo ay soo baxayaan warar dheeraada oo xoojinaya tuhunkii dadku ay qabeen ee ku aadanayd in xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed aada looga deerinayay. Warar la isla dhex marayay waxa ay sheegayeen in Abiy Axmed uu xaalad halisa ku sugan yahay, waxaana dadku ay u kala baxeen arrimahan baahinayay ee laba qeyb.
Qayb ayaa sheegaysay in Abiy Axmed la sumeeyey, halka qaybta kalena ay sheegaysay in uu ku dhaawacmay rasaas lagu furay isaga oo ku sugnaa gobolka Oromada, laakiinse ilaa hadda war sax ah lama hayo. Dhanka dowladda Itoobiyana waxa ay sheegaysaa wararkaasi in ay been abuur tahay, laakiin Abiy Axmed ayaa laga la'yahay goobihii looga bartay in uu kasoo dhex muuqdo, sida baraha bulshada iyo fagaarayaasha. Haddaba tuhunkii ugu weynaa ayaa waxa uu yimid kadib markii la helay xog dheer oo ku saabsan in mas-uul sare oo Itoobiya ah oo aada u xanuunsan loo qaaday wadanka Jarmalka. Diyaarad gaar ah oo ah nooca dheereeya oo soo martay dalka Imaaraadka Carabta ayaa Addis Ababa ka soo degtay, waxaana la sheegay in lagu qaaday mas-uul heerkiisu sareeya oo dowladda Itoobiya ka tirsan, kaas oo xaalad adag ku jira oo dhanka caafimaadka ah, waxaana loo qaaday wadanka Jarmalka, halkaas oo lagu dabiibayo. Mas-uulkaasi lama oga cidda uu yahay, ma Abiy Axmed mise waa cid kale, laakiinse waxa ay taasi tooshka ku ifisay tuhunkii jira ee ahaa in Abiy Axmed uu xanuunsanayo. Dowladda Itoobiyana waxa ay ku celcelinaysaa wararkaasi in aan la rumaysan oo ay tahay been abuur, beddelkii Abiy Axmed ugu yaraan uu soo hadli lahaa amaba la arki lahaa isaga oo dhex shaqeynaya ama dhex socda dadkiisa sidii horeyba looga bartay. Abiy Axmed oo tan iyo markii dagaaladii lagu qaaday gobolka Tigreega maalin walba iyo saacad walba soo fariisanayay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ayaa la la'yahay muddo ka badan 2 toddobaad oo aanu wax hadal ah laga hayn, iyada oo tuhunka taasina ay timid kadib markii la arkay xaaskiisa oo furaysa mashruucyo waaweyn oo isagu hore uu u dhagax dhigay lana doonayay in uu xadhigga ka jaro. Sidoo kalena Abiy Axmed kama aanu hadlin arrinta ku saabsan hogaamiyaashii sarsare ee laga dilay lagana qabtay Tigreega, waxaana taasi ay muujisay in Abiy Axmed xaalad caafimaad darro ah ay soo wajahday. Hase haatee wixii kusoo kordha xaaladahan iyo wararkan laisla dhex maraya ee Abiy Axmed, barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan daawadaan, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.